Kuwan idin muuqanaya waa xoogga dalka Soomaaliyeed oo weliba carbisan. Maalmaha soo aadan 3000 oo askari oo Gorgor ah oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo qaybta labaad bilowgooda ah ayaa Soomaaliya iyo sidoo kale Muqdishoba imaan doono. Meesha loo sii gudbinayo sidoo kale waa iska caddahay. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa awood ciidan oo mar kale ka timid gobol ka tirsan waddanka Turkiga, gaar ahaan gobolka loo yaqaano gobolka Soomaalida ah, oo mar kale Soomaaliya kusoo wajahan. Turkiga iyo dowladda federaalka waxbay karkarinayaan, aniga ee halkan kugu siin doono. Sidoo kale caawa lagama seexanayo degmada Jilib ee gobolka markaasi maamulka Jubbaland. Sababtu maxay tahay? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa ay sameeyeen miyaad ka wareysaa, weliba iyagoo hal urur ah? Xogtaas ayaan muuqaalkan kugu siin doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalkan like saara, kana mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ah ugu xiran. Aan ku bilaabo gobolka Soomaalida loo yaqaano ee Turkiga ee Prague sidoo kale loo yaqaano. Waxaa ka socda 3000 oo askari oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Ciidankan waa Gorgor, waa qeyb dib oo yacni tababarka dib loogu weceliyay iyo kuwo cusub oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Toddobaadyada soo aadan waxay ciidankan imaan doonaan Soomaaliya, magaalada caasimadda ee Muqdisho ee laga soo dejin doonaa. Waa bilowga guutooyinka ugu horeeya ee qeybta labaad ee kumandoska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya. Waxay ka qayb qaadan doonaan dagaalka wadanka Al-Shabaab looga saaray. In hal mar 3000 oo askari ay tababar kasoo baxaan wax aada u fiican waaye, weliba iyadoo kuwo kalena ay Turkiga joogaan, kuwo kale Turkiga Muqdisho lagu tababarayo, kuwo kale dhalinyaro badan oo xataa qaarkood baraha bulshada laga yaqaana ciidanka ay ku biiriyeen. Waxaas oo idil waa guulaha iyo dib u soo noolaashaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Kuwan marka kaalin muuqata ay buuxin karayaan, maadaama ay lambar aada u badan yihiin, tababar fiican ay qabaan, meeshii lagu aadiyo war bay dabcan ka keeni karayaan sida muuqanaysa. Waana saddex guuto ayay dabcan ku dhow yihiin ama laba guuto xoogaa ay dabcan ciidankaasi gaarayaan. Kuwaas waa ciidankaas Turkiga ka imaanaya oo si guud uga qayb noqon doono dagaalka Al-Shabaab. Annaga hadda ma ogin meesha sida gaarka uga howlgeli doonaan iyo, laakiin natiijo fiican laga filin karaya maadaama ciidan tababaran oo xoogga dalka yihiin. Dhinaca kale, degmada Jilib ahayd Al-Shabaab way seexan laayihiin. Hal urur waxaan dhammeen oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah iyo daraawiishta maamulka Jubbaland ayay ka seexan laayihiin. Sida muuqaalkan idinkaga muuqanaysa, halkan waa deegaano hoostaga degmada Jilib ee maamulka Jubbaland. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan Danab, ayaa 21 maalmood halkan ku burbursanaysa kooxda Al-Shabaab. Dagaala foolka foola xataa 10 daqiiqa way la geli waayeen oo way kasii cararayaan. Jilib dhammaan madaxdii Al-Shabaab way ka baxeen, maadaama Danab ee halkaas joogto. Weliba specialka ciidanka ayaa joogo oo meel kasta geli karaya, meel ka caagan ma jirto. Dhulka hoostiisa xataa haddaa gashid, ciidankan way kaaga soo dabagalayaan. Muuqaalo cajiib ay halkaas inaga soo gaareen oo uu faahfaahin ka bixinayo Caarif Salaad Hire, taliyaha ururka 161aad guutada 16aad ee kumaandooska Gorgor ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya. Haddii aan been la sheegaynin, Danabta Jubbaland joogto waa mid ka mid a ciidanka ugu shaqada badan, waxayna joogaan meesha ugu halista badan, sababtoo ah labada Jubba hoose iyo dhexe meelaha ugu khatarta badan ay ku jiraan guud ahaan wadanka. Haddana ciidankana way u bareereen oo halkaas ayay ka howlgalayaan, weliba iyagoo guulo muuqda kasoo hooyo. Meelaha ugu badan ee Al-Shabaab ugu jibiya ayna kamid tahay labada Jubbo dhexe iyo sidoo kale hoose. Mararka qaarkeed Jubbada dhexe xataa gudaha u galaan, marmarna Jubbada hoose ayay xooggiisa howlgalkaasi ka wadaan. Taliyaha waxa uu ka hadlayaa burburin ay sameynayaan godadkii kooxdoo lagala wareegay, ciidanka sida moral u leeyihiin, wax cabsi aysan ugu jirin, nidaamkooda uu degan yahay. Aad iyo aad runtii loola dhacay. Ila daawo laba muuqaal oo kala duwan oo inaga soo gaaray gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo aan ka tegin ciidanka Jubbaland qayb kamid ah, gaar ahaan ciidanka la yihahdo Gurmad Qaran oo hoostaga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ama hay-adda nabad sugidda jiisa loo yaqaan ee Jubbaland la yihahdo. Ila daawo muuqaaladan quruxda badan.
Maanta waxaan ku sugannahay taliskii ugu weynaaye khawaarijta. Saa ujeedaan, halkan waa teendhooyinkoodii, halkanna waa godadkii kale, halkani waa teendhooyinkoodii. Saaka ayay ka carareen, ciidan kumaandooska Danab baa ka saaray. Sidaa ujeedaan, halkanna waa godadkoodii kale. Hay, halkanaa ka rideen sooma? Godadkoodii waa kan, koobkii baa ugu dhex jira. Kutubta meel fiican dhig. Sidaa ujeedaan, meesha waxay ka dhigteen bakaare camal. Waa meeshan kale waa taliskoodii, shaatiyadoodii, tuutahoodii xumaa. Aab, aab, ka warrama, xaal ka warrama.
Waxoodan ku raaxaysanaa aniga, waxoodan ku raaxaysanaa.
Waa kuwan geesiyaasha Danab ee naftooda u huray maanta inay godadkan khawaarijta ka Ay ka kaxeeyaan. Haye Mujaahid, maxaad leedahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ciidamada qaranka waxaan leeyahay mar walba ha guuleystaan.
Ha guuleystaan, haye.
Saana ugu raaxaysanaa gabagooda.
Kumaandooska Danab waxaa leeyahay meel walba ay joogaan guula idin rajeynaa. Meel kasta ee shabaabna ay galaan waxaa ballan axdin u ah god walbo, difaac walba ay ku jiraan inaan xoog iyo xaniyahana aan kaga saarno.
Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 60aad kumaandooska Danab ayaa dhulkan qabatay. Dhulkani waa dhul yacni lama odhan karo hadda waxa weeyaan waa meel difaaca, waa talisyo aan ku qiyaasaya yacni guutooyin ama waxa weeyaan gaasas ay deganaayeen. Marka waad u jeedaan dhowrkii maalmood lasoo dhaafay ama birihii lasoo dhaafayba intanay ku dhumaalaysanayeen. Waana waxa noocaasa ee godadka noocaasa galaya ee sidaa u gabanaya ee waxa weeyaan aan xitaa bannaanka inay soo istaagaan awoodin. Marka waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, nimankani gobolkoodii baa dhacay, waqti gabaabsi joogaan. Insha Allahu dhiiranaan iyo waxa weeye wadaniyad nin walba ha muujiyo, ha laga saaro ninka halkaa ku jira ee meesha ku jira. Ilaahayna kama baqayo, waxa weeyaan cabsi aadamu halkaa u galay nooca aad arkayso.
Badeelkoodii mid kale guduhu ugu jiraa, kaa kale Mujaahid soo qabo. Ama
Arkana raadiisi waa.
Haye, intanoo askari keliya waa inta qanimada soo qaaday. Abo qanimaha wadaan, qanimo, qanimo waa ka wadanaa. Ma ka wadataan? Waa ka wadanaa. Xoog xoog baa ku soo qaadanay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka horeyso Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan rabnaa maanta inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno inaan ku jirno godadkii labada ee u dambeysayba aan maaragtay shaqooyin ka wadnay oo nimankaas khawaarijta ay ku dhuumaalaysanhayeen. Meesha hadda wax lagu gubayo arkaysa waxaa waaye alaabtoodii iyo agabkoodii kala dunaa iyo qashinkoodii iyo waxay diyaaradaha iskaga qarin hayeen iyo wixii ay maaragtay ay huwan hayeen waaye. Way tiro badan yihiin, shaqaduna way sii socotaa weli, kilargarayntaan ku jirnaa. Waxaan leeyahay nimankaas waxay noqdeen gabal sii dhacayo. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan u sheegayaa inaysan kuwaas maanta tabar aysan lahayn, goobaha ay haystaan iyo meelaha ay ku dambeeyaanna in lagala wareegi doono. Godadka ay niman ku jiraan kuwan oo kaleeto tusaale ahaan yaa ka mid a qaabkan oo kale u qoteen. Meesha waad ujeedaan waxaa saaran boco iyo geedo, waxaa saaran haddanaha caro, waxaa saaran haddanaha wax walba oo ay ku qaran karaan bay sii kor saareen. Marka tusaale ahaan usoo qaadanaynaa, marka dhulkan oo dhanna godkan oo kale inbay ka wada qoteen un. Marka waa laga saaraya insha Allahu, laakiin halkaa waxay la galeen wanaag ma aha, geesinimona ma aha inay dagaalamaan ama fulinimay la galeen markaas. Tanna waxay daba socotaa howlgalladii ay madaxda qaranka Soomaaliyeed ay ku baaqeen inay nimankaas howlgallo lagu qaado oo waddanka laga saaro oo laga nadiifiyo. Aad u mahadsantihiin, guul iyo gobonimo idin rajaynayaa. Ciidamada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel walbaad joogtaan guuleysta insha Allah, guul.